Guddiga bilicda degmada iyo soo celinta hantida dowladda ayaa dumiyey goobo ganacsiya guryo si sharci darra ah uga dhisnaa agagaarka laamiga weyn ee Boosaaso, kuwaasoo uu guddigu horey u calaamadiyey. Guddiga oo ku howlan bannaynta laamiga weyn ee Boosaaso ayaa mar kale ka codsaday bulshada Boosaaso inay sii wadaan la shaqaynta wanaagsan iyo gacanta ay siinayaan guddiga, waxaana uu guddigu mar kale uga digay dadka ku sugan guryaha la calaamadiyey inay kala baxaan alaabtooda maadaama ay socoto dumintu. Duqa degmada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo ka mid ah guddiga bilicda degmada iyo soo celinta hantida dowladda ayaa ka warbixinaya guryahan ay ka dumiyeen agagaarka laamiga weyn ee Boosaaso.
Shaqadii baa socota sidii caadada ahayd, waa maalintii sideedaad ama 12aad aan idhaahdo, raalli ahaada, baanu wadnaa shaqada tan. Maanta waxaanu bilownay in aanu dayrarka iyo guryaha ku soo jira waddada oo horey aanu digniinta u siinay in maanta aanu ka duminno, insha Allahu tacaala. Waxa weeye waddada bilic soo celinteedii horeyba usii socotaa oo horey bay jirtaa. Inta laamiga u dhow oo ilaa beerka ku soo jirana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaannu saa u sii wadno. Cid allaale ciddii horey digniin loo siiyena waxaan leenahay inta aan layni soo gaarin wixii idinka yaalla kasii furfurta.
Marka hore waxaa weeye balaanka muxuu ahayde guddiga wax ku wadan waxay tahay dhismayaasha inaan laamiga waxba ka xigin. Dhismaha dhagaxa sandaqaday ahaayeen, sandaqadii waa ka qaadnay. Sandaqadii meel bannaan taalla ee bugcad bannaanna dayrka dhismaha ku xiga baanu la sinnay, annagoo uga jeednay inaana dadku ayan barakicin. Waxaa soo haray dayrarka iyo dhismayaasha dhaafay, dhismayaasha kale ka horbaxay ee laamiga galay oo horey aanu u calaamadinay. Maanta waxaanu bilownay inaannu iyaga duminno. Cid kasta oo calaamadii ku dhacday oo loo sheegay in muxuu ahayday dhismihiisu meel khaldan ku jiro, waxa weeye horey hawsii furfurteen, waayo waxaa bilaabatay dumintii dhismaya. Awal waxay sandaqadaha, haddana waxa weeye duminta iyo muxuu ahayday dhismayaasha sharci darrada ee laamiga ku yaalla ama laamiga soo galay ama mitiraadka ayan xaqa u lahayn iska dhigtay, dhulka waaqeyrtay oo dhulkii ummaddu mari lahayd oo gaadiidku mari lahaa muxuu ahayday dhistay, waanu ka duminay. Ujeeddada looga duminayo waxay tahay laamiga laami kale seed kale baa la saarayaa. Shaqo badan baa halka muxuu ahayday ka socota. Dhammaan baalayaasha muxuu ahayday leyrka, kuwa soolarka, kuwa shirkadaha kale leeyihiin, kuwa eenay, dhammaantood iyagana waxa weeye hannaan baa loo samaynayaa si laamiga laami kale loo saaro oo laba wey looga dhigo. Waxa weeye waxaa qorshaha iyagu yahay oo aanu dhaqaalena u ururin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kana howlgelaynaa ilaa muxuu ahayde bisha Rabadaan ka horba. Inta ka horraysa wixii baanu sallaxaynaa, Rabadaan wixii ka dambeeyana waxaanu gelaynaa in dhismihii uu ku bilowdo laamiga.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.